Waxay soo bandhigtay in ciidanka Maraykanku uu saado ama Maraykanku mushaaraadka iyo uu ka bixiyo dhaqaalaha ee Maraykanka ee Soomaaliya ee Danab dhaqaalihiisii saadkiisii la musuqay. Saraakiil baa loo diray inay baadhaan isugu jira Imaaraat iyo Soomaali.
What? Mhm. What?
Bal adiguba garo cid laysay waa la laayay saraakiishii
Mhm. Saraakiishii loo diray in arrintan baaraan.
arrintan baadhaan.
Mhm.
Saraakiishii xeradii Jordan, General Jordan lagu dilay bay ahayd.
Mhm. Mm. What?
Waxna waaba ka hadal oo wax laga hadlayo, waxna waa wax aan dee yacni ka hadalba lahayn.
Mm.
Waxaan leeyahay SNA inayna ka SNA inayna ka hadal lahayn musuqeeda iyo wixigeeda.
Maxaad ula jeedaa marka? Hay.
Hal boosa xeradii ciidanka ee dabdamiska yaa qoys laga fujin kari waaye, qoys yar baa laga fujin kari waaye.
Waxaan ku weydiinaya.
Xagga awood dowladeed joogtaa iyo ruuxa muwaadinka ee la dilay iyo geedka la gooyey iyo halka ugaadha ee la dilay, intaas haddii isku mag laga dhigo oon mid walba ninkii dilay la raaciyo $1 oo dowladdu leedahay ninkii cunay
Eh. Eh. Mm. Dimaa laga qaada, maxaa loo dilay intii la xidho markii laga soo celiyo?
haddii laga qaado tu ka badan buu qaadanay.
Marka waa ciqaab tusaale noqota.
Waa ciqaab markii dambe tusaale noqotaa. $1 baxday dhow, hal ugaadhu dilay dhow, hal geedu gubay dhow.
Geed buu
Zoom dhaweysadii buu qaatay.
Waa saas.
Libaax buu fiirinayaa marka intuu gaadhigii waddada istaajiyo ka degay xaggaas iyo buurta Kilimanjaro kale uu ku hayaa wixigii.
Ay. Sax. Waa saas.
Libaaxiina geed ka dambeeyuu fadhiyaa. Wax ilaahay leho isaga libaaxa u dhexeeya ma jiro.
Waad.
Hadduu hal mar gadaal fiiriyo way isku basharmayaan.
Eh. Markuu saan lahaan alwaax buu raadinaya.
Xagga shay libaax buu ka raadinayaa. Xasan Sheekh Maxamed marka maxaad jilib kaga haysaa zoomka? Muqdisho kula joogaan kuwii ka daraa kuwaase muxuu jilib kaga hayaa? Jilib buu dhowrayaa, gurigiisana waxaa degan kii kaba axaday ciidanka.
Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaashay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyn oo carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaadhida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan oo aad si toosa uga daawanaysaan Kaaraamardha TV iyo weliba Erar TV. Barnaamijka qaybtan waxaynu ku eegeynaa fadeexad weyn ayaa soo fosaartay dowladda Soomaaliya kadib markii la sheegay in la musuq maasuqay saadkii iyo raashinkii ciidanka Danab ee Maraykanku tababaray uu Maraykanku siin jiray. Dowladda Maraykanka ayaa iyaduna tallaabo qaaday. Haddaba maxay tahay fadeexadan iyo musuq maasuqan hareeye dowladda federaalka iyo tallaabada Maraykanka uu qaaday? Arrimahaas ayaan eegi doonaa iyo wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya oo war-saxaafeed ka soo saartay dhacdadan aadka la yaabka u leh ee hadda soo ifbaxday. Saaxiibkay Cabdiraxmaan baa ila jooga oo xogta arrintan haya, isaga ayaan wax ka weydiin doonaa. Aniguna waxaan ahay Baraylka Case. Soo dhawaada saaxiibayaal. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Waan dhawahay.
Waa tahay, wasaaradda gaashaandhigga war-saxaafeed soo saartay. Musuq maasuq baa lagu eedeynayaa in xubno ka tirsan dowladda iyo weliba dad kale inay ku kaceen oo raashinkii iyo saadkii ciidanka Danab ee Maraykanku tababaro in la musuq maasuqay. Arrintaas sidee u dhacday, Cabdiraxmaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta rabaa bal inaan xoogaa saddex qaybood oo musuqa ka mid ah Soomaaliya iyo ciidamadeeda, ilaa afar qaybood inaan tooshka ku fidiyo.
What?
Dowladdana ugu dambeyn kula dardaarmo yacni qaabkii wax uga bedeli lahayd oo musuqu inuu yahay cadowga ragaadiya horumarka, nabadda, maxaan ku dhahay cadaaladda iyo maxaan ku dhahay naxariista uu Rabbi ku siinayo.
What?
Wadamada gaalada ah muslimiin ma aha, reer galbeedka iyo reer Yurub iyo haddana waad aragtay horumarka iyo Ilaahay naxariista dunyada ee uu ugu deeqay. Waxaasna waa musuq la'aanta, musuq oo ay la dagaalameen weeye.
What?
Hal shilina $1000 lacagaan gaadhan iska daaye, $1 lacagna haddii musuq aan xildhibaan wadamada horumaray ah lagu arko ama wasiir ama ra'iisul wasaare ama madaxweyne lagu arko, wuu iscasili intuu istaago.
What?
Xataa dadadka Soomaalida ahee ama Afrikaanka ahee u dhoofay ee u tahriibay wadamadii noocaas ahaa yaa laga yaabaa inay wax biiriyaan oo ay wax ku daraan, yacni musuqa iyo wax gaadhsiiyaan oo abab iyo xawaalado iyo lacaga isdabamarin iyo caydhi la siinayo, iyagoo shaqaysta ma shaqaysana ay dhahaan iyo yayba u dustusiyaane.
Mhm. What? Mhm. What?
Laakiin waddamadaasi way ka suuliyeen.
Mhm.
Naxariista marka aan xisaabnayn ee aan muslimiinta iyo gaalada loo kala xisaabinaynin ee guuda Ilaahay yuu Rabbi gaadhsiiyaa markay cadaalad isu sameeyaan ama wixii sameeyaan.
Mhm. Mhm. What?
Innagii muslimiinta ahayn markii aan musuq samaynana waxbaa laynagu sallidaa.
What?
Al-Shabaab baa laynagu sallidi, cuquba kalaa laynagu sallidi, mucaarad itixaano oo aan lafta dhuunta kaaga degaynin baa lagugu sallidi, waxaasoo dhan baa lagugu sallidi.
Mhm. What? What?
Dowladda marka waano ay taasi iga tahay.
Mhm. What? Arrintaas ay u dhacday marka hadda.
Waanadaa markaan ka imaado, xogtani way jirtay.
Mm. What?
Mareeg la yidhaahdo The Somali Digestive, Digest, oo mareeg afdheera, inta badanna xogaha noocaasa iyo saadadka iyo waxyaabahaas lagu soo bandhigo, waxay soo bandhigtay in ciidanka Maraykanku uu saado ama Maraykanku mushaaraadka iyo uu ka bixiyo dhaqaalaha ee Maraykanka ee Soomaaliya ee Danab dhaqaalihiisii saadkiisii la musuqay.
Mhm. Digest. Mhm. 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 What?
Mareegtu waxay intaasi ku dartay in walaac weyn iyo baadhitaanna lagu hayo qaybaha shidaalka.
Mhm. Mhm. Mm.
Marar badanoo hore waxaan maqli jiray in yacni qaybaha hubka la musuqi jiray oo hubkii ciidanka loo keeno uu suuqa gelayay, hubkii ruux la siiyaba isagoo suuqa jooga un la arki, hubkii AMISOM loo dejiyo iyadoo suuqa laga iibsanayo un la arki.
Mhm. Mhm. What? Mhm. What? What?
Dhibabkii noocaas ahaa ee faraha badnaa ee musuq ahaa ee hubka ahaa, mid lacageed baa ku darsamay, mid shidaalla waa laga shaki qabaa.
Mhm. What? Mhm.
Intaa kadib wasaaradda gaashaandhigga boggeeda waxay soo dhigtay war-saxaafadeed aan
Intaan u guda galin, yaa lagu tuhmaya arrintan saxaafadeedka xagga wasaaradda?
waxaa lagu tuhmayaa saraakiil sarsare oo dowladda ka mid ah, weliba la leeyahay waxay isku halayn iyo isku dhowaansho mid faamili iyo mid saaxiibtinimo ay ka qabaan madaxda ugu sarreysa dalka hore, Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne uu ka mid yahay.
Mhm. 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 What?
Raggii noocaas ahaa ee hubka, maxaan ku dhahay, hantidaa dhacay, wasaaradda gaashaandhiggu waxay bayaamisay in la soo xidhayo.
Mhm. Waa la soo xiray bay tiri wasaaraddu, macnaha war saxaafadda soo saartay.
Haa, haa, waa la soo xidhay.
What? Mhm.
Inuu marka musuqaasi jiro ee taasi ku caddaynaysaa.
Mhm. What?
Waxaa dhacday ciidamada Soomaaliya jooga qaar waxaa jira wadamo kale, ama Turkiya ha ahaadaan ama Imaaraat ha ahaadaan ama Maraykan ha ahaadaan, ay maalgeliyaan oo iyagu intay soo tababareen xoogaa danahoodana ay ku fushadaan ayna maalgeliyaan.
Mhm. Mhm. What?
Ciidankii Imaaraadka yaa musuq noocan oo kale ah oo ka soo dhex baxay oo saadkiisii la musuqay, maxaan ku dhahay, mushaaraadkiisii iyo dhaqaalihiisii.
Mhm. What?
Saraakiil baa loo diray inay baadhaan isugu jira Imaaraat iyo Soomaali.
What? Mhm. What?
Bal adiguba garo cid laysay, waa la laayay saraakiishii
Mhm. Saraakiishii loo diray in arrintan baaraan.
arrintan baadhaan.
Mhm.
Saraakiishii xeradii Jordan, General Jordan lagu dilay bay ahayd.
Mhm. Mm. What?
Saraakiishaas waxaa dib ka soo baxday wax baadhitaan markii la sameeyey, waxay eersadeen inay musuq baadheen.
Mhm. Mm.
Naftoodii waxaa galaaftay inay yidhaahdaan musuq baanu baadhaynaa.
Mm. What?
Imaaraadku wuu joojiyey marka kaalintii dhaqaale ama kaabistii dhaqaale uu Soomaaliya siinayay ciidankaas militariga ah ee iyaga ah.
Mhm. What?
Culays fara badan baa soo fakaday.
Mm.
Maraykankuna midkan hadda Danabe uu siiyo wuu hakiyey.
Mhm. Mm. Waa taageeradii dhaqaale u siinayay.
Hakintaas taageerada dhaqaale uu siinayay miyay hakintaasi sii socon, miyay istaagi doontaa, lama garanayo.
What? What?
Waxaa intaa ka daran, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar uu khudbadeeyey wuxuu sheegay in la musuqay howlgalkii iyo dhaqaalihii loogu talagalay iyo saadkii loogu talagalay ciidamada macawisleyda ah, fadeexad xun inay ka dhacday yuu sheegay madaxweynihii.
Mm. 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 What?
Marka waxaad moodaa inay ku hoos jiraan yey khudbad buu khudbaduu meel ka jeedinayo, yacni waan la dagaalamaynaa buu lahaa musuqaas, ciidan buuna u khudbadanaya weliba.
Mm. Madaxweynuhu yuu u sheegayaa marka isagu haddii madaxweynihii waddanka isaga. Mm. What? What?
Waan la dagaalamaynaa, yacni wuxuu ogeysiinayay ciidanka inuu isagu ogaaday in wax la musuqay oo una ku raacsanayn raggii wax musuqay, taasuu iska beriyeelaya.
Mhm. What? Mm. Waa tahay Cabdiraxmaanow, Danab Maraykanka tababaro oo ciidan aad u tababaran weeye. Haddii saadkiisii raashinkiisii hadda la musuqay oo saraakiil loo xirxiray oo dowladda arrintan qiraysa, baaritaanna u socdo, Imaaraadkan hore ciidankii uu tababaray uu dhaqaalaha siin jiray isagana musuq maasuq uu hareeyey oo raggii inay saxaan loogu talagaleen la laayay, kuwii SNA ee dowladdu federaalka iyada ay maamuleysay, iyada bal ka warran, maxaa xaalkoodu yahay?
Waxna waaba ka hadal oo wax laga hadlayo.
Mm. Mm.
Waxna waa wax aan dee yacni ka hadalba lahayn. Waxaan leeyahay SNA inayna SNA inayna ka hadal lahayn musuqeeda iyo wixigeeda.
Maxaad ula jeedaa marka? Hey.
Waayo tan lacagta nin baa kuu dhiibay, audit buu daba dhigayaa.
What?
Sida loo maamulay uu baadh ku odhanayaa, si yacni caddaymay si weey.
Mhm.
Askari kasta inuu mushaharkiisii gaadhay, saad kasta iyo xero kasta, sargaal kasta inuu saadkiisii gaadhay, caddayma keen.
Mhm. What?
Sababta marka musuqa lagu ogaan karaa Maraykanka iyo Imaaraadka waa midaas.
What?
Laakiin waxaad adiga isu hayso, cid yaa baadhi,
Yeah.
yaa baadhi nin la sugayo, yaad sugi yacni ninkii haddii aan odhadba jirin, ninkii musuqaya ninkii u hayay yahay, baadhitaan fara badan lama samayn karo, waa isku go'ayay uun.
Mhm. Mm. What?
Marka taas iyadu ka hadal ma laha.
Mhm. Mhm.
Laakiin ciidamada shisheeye, waddamada shisheeye ee ciidamadeena saadka siiya iyo maalgashiga siiya, dhammaantood waxay rabaan warbixin dhammaystiran oo qaabkii wax loo maamulay oo shilin kastoo ay soo direen meeshii lagu bixiyey.
Mhm.
Kuwa hadda soo fashilmee soo baxayna waa kaa.
Okay.
Musuquna wuu jiraa oo yacni wuu jiraa oo waddankani wuxuu hadda halkaa la gaadhsiisan yahay, hadda hal maalin ma dhismayo oo waan ognahay.
What?
Laakiin haddii tiirka la geeyo ninkii shilin musuqa, kuwa dambaan ku dhiiradeen.
What?
Waxaa jira sargaal taliyaha garoonka Aadan Cadde,
Mhm. Mhm.
Aadan Cabdulle Cismaan, wuxuu boobay dhul
Mhm. Mhm. Isaga ma boobinaya.
dad masaakiini leeyihiin.
Waa madaxweynaha bixiyey bay xogaha qaar leeyihiin.
Ha, ama ha la siiyo ama ha la waxeeye, dadkii masaakiintaaba ku soo qabsaday.
Mhm.
Haddii uu wasiir siiye, hadduu maxkamadiina siiniyo, haddii uu cid siisaba, dhulaad og tahay ninkii lahaa waxaa lagu yidhi Reer Cali Ugaas qoys la dhahaa leh.
Mhm. Mhm. Mhm.
Maxkamaddaa ku tiri ha dhisin.
Mhm.
War ha dhisin baa lagu yidhi, wuu dhisay.
What? Mhm.
War ha degin baa lagu yidhi, wuu degay. War imow baa lagu yidhi, waaran baa loo jaray ugu dambeyn.
What?
Haddii marka taasi ay socon lahayd, dadkii masaakiintaana lagu celin lahaa guryahoodii, haddii cadaalad baan heli lahayn.
Mhm. What?
Laakiin xaggee cadaalad laga heli inta guryo masaakiin ay dad maalqabeena iyo madaxii ay degan yihiin, inta dhul masaakiin oo maxaan ku dhahay agoon leedaho aabbahood la dilay laga yaabo ay dad tujaar iyo maxaan ku dhahay wixii degan yihiin.
Mhm.
Waxaan inagu socota ee qaraxa ee ciqaabta ee sumcad darrada ah ee dowlad xumada ah ee maalinba meel ka qarxaysa waa waxaan galabsanay.
Mm. What?
In Deni uu caaq ku noqdo Xasan Sheekh Maxamuud waa ciqaab aan uu Xasan galabsaday, waa Ilaahay baa ka jaraya.
Mm. Maxasan baa galabsatay mise Soomaaliya dhan baa galabsatay?
Isaga dee hadda mas'uulkii aa moog tahay wuxuu galabsaday in cadaalad haba tabartiisu ha daraatee cadaalad ay ka go'naan weydo inuu ku dhaqo.
What? Eh. Mhm. Mm. Mm. Laakiin madaxweynuhu wuu dadaalay Soomaa mar walba, hadday argagixiso la dagaal noqoto, hadday musuq noqoto, mar walba madaxweynuhu si adag buu uga hadli jiray.
Markii yey baa ka hooseysa, yey baa ka hooseysa.
Dad ka hooseysa hooseeya arrinta fashilanaya. What?
Yeydaa inuu la dagaalamo weeye. Marka madaxweynuhu muhiimba ma aha inuu dibadda aado iyadoo gudihii qurunsan yahay. Maxaa la yidhi tiisa daryaal to kale ku darso maaha.
What? Mhm.
Shabaab oo duurka joogta waxaad aadi kartaa ood la dagaalami kartaa markayna Shabaab guriga kula jiifin.
Mm.
Iyagoo guriga kula jiifa maxaa duurkii ka dooni? Kuwa ka daran Shabaab waxay dadka ku hayaan.
Eh.
Shabaab ruuxay dilaan dhimayba.
What?
Kuwa wadankii dhannaa musuq iyo aafo iyo fisqi gelinaya yaa madaxweynaha ugu dhadhow ka hooseeya oo saraakiil saraad ah oo maxaan ku dhahay taliyayaal ciidan ah oo jeneraalla ah oo laga yaabaa inuu sii dallacsiiyo oo laga yaabaa inuu ka warwareego oo wasiire ah oo maareeyaal ah oo garoonka xukuma oo dekedda xukuma, kuwaas oo dhan inuu madaxweynuhu toosh intuu qaato toosh qaato.
Mhm. Waa tahay. Waa tahay. Mhm.
War hal boosa xeradii ciidanka ee dabdamiska yaa qoys laga fujin kari waaye, qoys yar baa laga fujin kari waaye.
Waxaan ku weydiinaya.
Xagee awood dowladeed joogtaa oo intuu madaxweynihii Galmudug soo tegey oo wasiiradii soo tegeen oo taliyayaashii soo tegeen tab la dhaho laga kali waayo inay Soomaaliya burburtay iyo in qoyskaa la iska daayo.
Waxaan ku weydiinaya. Eh. Malsidaa marka.
Waa la daayay, faraha laga qaaday.
Waa tahay. Soomaaliya oo soo kabasho ku jirta, inta badan dhaqaalaha ay ku tiirsan tahay uu dibadda ka imanaya beesha caalamka, haddiiba wixii ay ku taagnayd ee weliba ciidankii ugu muhiimsanaa ee la siinayey ee xafiisyadii dowladda lagu kala wadayey maanta la musuqayo, arrintan fade dhabarjab noocee ay ku tahay dowladnimadii la kabkabayay?
Mhm. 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 Fadeexad aad u weyn bay ku tahay, dhabarjab aad u weyn bay ku tahay.
Hay.
Ilaa oo nin wax musuqay la dilo adduunka la dhaafiyana musuq la dayn maayo.
Dudul waa dambe istaag baad leedahay marka.
Ya waa in isku mag laga dhigaa halka dollar ee dowladdu leedahay ee la musuqayo iyo ruuxa muwaadinka ee la dilay iyo geedka la gooyey iyo halka ugaadha ee la dilay, intaas haddii isku mag laga dhigo oon mid walba ninkii dilay la raaciyo $1 oo dowladdu leedahay ninkii cunay
Eh. Iyo eh. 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 Mm. Dib maa laga qaada, maxaa loo dili intii la xidho markii laga soo celiyo?
haddii laga qaado tu ka badan buu qaadanay.
Marka waa ciqaab.
Waa ciqaab.
Tusaale noqota.
Tusaale noqota. $1 baxday dhow, hal ugaadhu dilay dhow, hal geedu gubay dhow.
geed buu Ay.
Waa in nin kasta oo waxyaabahaas dowladdeena daashaday ee dilay samaynaya ciqaab adag laga soo rogo.
Aad baa baasanta.
Laakiin haddii reere laga cabsado, haddii taliyaal laga cabsado, dee warlordkii baa jooga meesha. Maxaa la isugu sheegay beenta? Dowlad ma joogtee, hogaamiye ku-xigeenadii baa jooga. Welina raadkoodii ma dhammaanin, weli raadkoodii ma dhawaanin. Khudbad uu Jawaari jeediyey yaa mar walba oon xusuustaan aad u qiiroodaa.
Waad.
Waagii yacni doorashadii nimankii warlordka ahaa in awoodo la siiyo, wasiirre laga dhigo yay rabaanoo meeshan ay fadhiyaan.
Waad.
Haddii laga dhigi waayana intanadan xun baa la kala laani. Haddii iyaga laga dhigana cadaalad ma jirto. Nimankii waddanka waxay sameeyey dowladday ka dhex muuqdaan ee wasiirka gaashaandhigii u yihiin hormuud, meel lama gaadhayso.
Waad.
Marka wax alla waxaan samaynaan garan weynay buuri. Ilaa warlordada laga adkaado oo dagaal ogayaasha laga adkaado oo musuqaystayaasha laga adkaado oo laga adkaado horumardiidka ummadda Soomaaliyeed ragaadinaya, Al-Shabaab waxba yaan la aadin. Al-Shabaab dhibba kuma hayaan aanan kan guduhu ku haynin.
Aad.
Waayo in iyaga lala dagaalamo kuwanaa hortaagan. Nin markaad qasnadii kaga tagta ciidankii dagaal tagay qasnadiisiina ka dhigaya oo raashinkiisii cunahaya oo raashinkiisii xadahaya, muxuu askarigu dagaal ku aadi? Wuxuu dagaal ku aadi lahaaba nin guri jiifaa cunay.
Waa askari raashinkiisii la cuno.
Askari xeelad distidiisii la mariyey iyo saad ku dagaalami lahaa iyo mushaar ku qaadan lahaa, muxuu dagaalka aadi?
iyo sidaad ku dagaalami lahaa.
Ma ninka marka Marka waxaan leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ninka askartaada kabaha ka xaday miyaa Al-Shabaab kuu jabiyey mise askartaa kuu jabisay?
Waa nin baahan.
Misagaa kaa adkaaday mise ninka askarta kabaha ka xaday ee mushaar ka xaday ee cuntada ka xaday baa ka adkaaday maxaa ku dhahay dowladdii?
Waad.
Xasanow, waxaan soo xusuustay qolyahan dalxiistayaasha ah. Yaa ninbaa wuxuu qaatay bahashii zoom dhaweysadii buu qaatay.
Waa saas.
Libaax buu fiirinayaa marka.
Ay.
Intuu gaadhigii waddada istaajiyo ka degay.
Sax.
Xaggaas iyo buurta Kilimanjaro kale uu ku hayaa wixigii.
Waa saas.
Libaaxiina geed ka dambeeyuu fadhiya. Wax Ilaahay leho isaga libaaxa u dhexeeya ma jiro.
Waad.
Hadduu hal mar gadaal fiiriyo way isku basharmayaan.
Markuu saan lahaan alwaax buu raadinaya.
Xagga shay libaax buu ka raadinayaa. Xasan Sheekh Maxamed, marka maxaad jilib kaga haysaa zoomka? Muqdisho kula joogaan kuwii ka daraa kuwaase, muxuu jilib kaga hayaa? Jilib buu dhowrayaa, gurigiisana waxaa degan kii kaba axaday ciidanka. Marka waxaan dhihi lahaa madaxweynaha, haddii aad rabto dowlad wanaagsan, saad Al-Shabaab ula dagaalantay si ka daran musuqa ula dagaalamay.
Waa mahadsan Cabdiraxmaan. Daawadayaal, qodobka intaas kusoo gabagabaynaa. Tan ee kulan dambe, nabadgelyo. Markasul Yaqiin lilqur'aani alkariim wa culuumihi, maraakiistu kala mudan. Markaska Yaqiin macnahaba ka garo, waa madan la mahadshay, waa meeshaad rabteen muddo wada sugayseen, mawlaa idinku simee, maasha Allah dhaha. Markaska Yaqiin oo Nairobi ku yaalla wuxuu bulshada ogeysiinayaa inuu u soo kordhiyey qayb online ah oo lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka, hingaadda Carabiga ee Soomaaliga, kasixidda carabka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, ducooyinka, axaadiista iyo mutuuntii kale sida fiqiga. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashadda ka muuqda. Haddii aad caajisto, maskaxdii ku cuslaatay, cilmi iyo aqoon iyo casharkii xifdin weydey, carruur iyo ciroolaba meel loo cararo dadkii wada caashaqaan caawaba ku haya.
Waxaa dhammaan dadweynaha loogu bishaaraynayaa inuu jiro tababar online ah, waana siminaar ku saabsan dib u xoojinta awoodda maskaxeed iyo kordhinta xifdinta, adigoo ku qaybaya in ka yar 5 daqiiqo. Sidoo kale dib u soo hanashada wixii aad horay u xifdisay muddo 2 daqiiqo gudahood. Waana arrin takhasuskeedu yahay dardargelinta iyo labalaabidda xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo waxa la midka. Hadafka siminaarkan ayaa ah in laga gudbo caqabadaha hilmaamka, xifdinta, ku baraarugla'aanta, mahsanaanta, itaalyarida maskaxeed iyo yaraynta ku celcelinta, taasoo la damaanad qaadayo 100%. Waxaana tani qiraya dadkii hore ee ka qalinjebiyey tababarka. Tababarkan waa mid online ah, adigoo gurigaaga jooga ayaad ka qayb qaadan kartaa barta Zoom, meel walba oo dunida ka joogto, adigoo si toosa ula soconaya tababarka. Mawduucyada ku saabsan tababarkan waa akhrinta Qur-aanka Kariimka, axaadiista Nabiga naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ahaatee, luuqadaha, manhaj waxbarasho iyo weliba xifdinta mutuunta iyo gabayada. Heerka tababarkan waa ilaa 12 level, 12 heer oo xifdinta kitaabka laga akhrinayo, 12 heer oo ah xifdinta dhegaysiga iyo 12 heer oo ah akhrinta degdega ah. Waxaa ka faa'iidaysan karo dadka ay dadooda u dhexayso 6 sano ilaa 85 sano, rag iyo dumar. Muddada la qaadanayo tababarkan waa 77 saacadood.
Isdiiwaangelintii way socotaa, haddaba ka faa'iidayso. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashadda ku xardhan ama booqo barta internetka ee www.aqliyaad.com.